Baraha bulshada, gaar ahaan barta ay ku kulmaan dadka Soomaalida ee Facebooka, waxaa si weyn u qabsaday baaqyadan dhanka nabadda u janjeera, kuwaasi oo aada loo mahadiyey, islamarkaasina ay dadku si weyn u soo dhoweeyeen. Magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Laascanood waxaa si weyn haatan looga dareemaya, islamarkaasina dadku ay si weyn iskuga wacyigelinayaan in xilligii nabadda la gaadhay, islamarkaasina la gaadhay xilligii lasoo afjari lahaa dagaaladii sokeeye gobolka Sool ka biloomay 2022-ka dabayaaqadiisii. Dadka reer Somaliland ee isticmaalo dhanka Facebook iyo weliba sidoo kale qeybo ka mid ah dadka reer Laascaanood ee hogaaminayso Fahime Yuusuf Quuja ayaa sheegtay in haatan la gaadhay xilligii nabadda, dadkuna ay u baahan yihiin nabadda ka shaqeeyaan. Xukuumadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu soo warramaya in haatan ay qorsheynayso inay si weyn uga qayb qaadato nabadda, islamarkaasina ay aasto deegaano kala duwan oo hore loogu muransanaa. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa soo bandhigtay markii ugu horreysay qorshaha nabadda ee sida weyn dadka Somaliland ku nool ay u baadi doonayaan. Muddo ku siman 3 sannadood waxaa si toos ah dagaalo isdaba jooga uga socdaan deegaanada kala duwan ee gobolada Sool iyo weliba sidoo kale Sanaag. Haatan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale dad qeybo ka mid ah dadka garaadada ee ku sugan gobolkaasi Sool ayaa si weyn usoo dhaweynaya baaqyada nabadda, gaar ahaan barta Facebooka baaqyadan ayaa ka socda. Waxaa sidoo kale xusid mudan in shakhsiyaad kala duwan oo goboladaasi kasoo jeeda ay haatan si weyn uga soo horjeedaan nabadda ay dadka reer Somaliland ay rabaan inay ku wada noolaadaan. Haddaba halkan waxaa mid ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay xog la yaab leh oo la xidhiidha haatan heshiiska la qorsheynayo inuu ka dhaco deegaanada gobolka Sool.
De aniga waa ay garanaysaa, halkaana waxaa soo fadhiya Wasiir Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac, raggii halkan ku dhashay ee u dhashay ayaanu nahay. Miyaa naga filaysaan khayr iyo wanaag iyo horumar iyo maslaxad wixii danteennu ku jirta mooyaane wax kale inaannu idinla imanayno ama aanu idiin wadno? Kallaa wa alfu kallaa, suuragal maaha, suuragal. Halkan waxaanu ka shaqaynaynay sifo walba waa kaga soo shaqayna. Dad badan baa maanta waxyaabo badan baa la shubayaa. Waa tan dunidii isu dhowaatay, bahalahan yaryar ee yutuyuubada nin waliba afku furtay, nin waliba wuu hadlay. Dadaan hadli jirin baa hadlay. Dadkii hadli jiray xikmadda lahaana markay yaabeen ee kuwii hadalku inuu ka xidhnaado ay ahayd ay iska dhurmeen, ayaa dadkii xikmadda lahaa ee cilmiga lahaana iska aamuseenoo yaab iyo amakaag ayay ku maqan yihiin. Waxaynu joognaa zaman aakhiru zamaan baynu joognaa oo qof waliba uu iska hadlay. Dee hadalba oo wax wanaagsan ku hadal. Man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ama khayr ku hadal ama iska aamo. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wixii aad ku hadasho carabkaaga ka soo baxa waa laguu qoraya. Bahalaha aynu haysanno ee moobelada iyo yutuyuubyada iyo tiktokada iyo waxaana maalin walba hadhi iyo habeen dad baa dhurmaya, waxay ku hadlayaanna la garan ma khayr baa looga qorayaa mise shar. Maalin dhaweed waxaan maqlay, anigu aad ba uma sii daadaawadee, waxaa loo soo diray nimanka odayaasha ah inay buqdharkayn soo awdaan. Ya war subxaan allah, waa ishaaca, waa been abuur. Annagu dadka iyagaan u nimi, wanaag baanu ula nimi, dalka horumarka iyo wanaagga ka socda inaannu idin soo gaadhsiinno ayaannu idinla nimi. Amniga iyo horumarku way isku xidhan yihiin. Amniga iyo horumarku inta aad hadba dalkaaga iyo dadkaagu amni ay haystaan ayaa horumarkaagu ku xidhan yahay. Waxaanu u nimi inaannu dadkayaga la tashanno, inaannu dadkayaga wax weydiinno, inaannu dadkayaga u sheegno barnaamijta iyo mashaariicda dowladdu ay waddo ee dalkan lagu hagaajinayo ee lagu horumarinayo, ee ay kow ka tahay inanka halkaa jooga ee dalkiisa difaacaya inuu xuquuq helo.
Xuquuq la siman xaqa ciidanku uu leeyahay inuu isaguna helo ayaanu u nimi. Idinkuna waa og tihiin, laakiin dad baa xumaynaya oo si kale u akhriyaya. Qurbajoogga waxaan u mahad celinayaa oo u ducaynayaa dadka hadh iyo habeen u taagan inay dalkooda soo dhisaan oo malcaamadaha iyo madaarista iyo masaajidda iyo mashaariicda horumarinta waxa weeye soo dacminaya ee soo taageeraya. Dalkan qurbajoog baa dhisay oo halkan soo gaadhsiiyey, laakiin in yaroo iyaguna qurbajoogga ka mid ah oo ila dadku nooc walba way yeelanayaane ayaa waxay faafinayaan waxyaaba aan dadkan iyo dalkan dantiisu aanay ku jirin. Ishaacaad, been abuur ayay faafinayaan. Kuwa xaggaa jooga iyo kuwa halkan jooga intuba in been la sheego oo ishaaco la sheego oo brobagando la sheego waa dembi weyn. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Haddaad been sheegto, intaad been abuurto, dadka aad doonaysa inaad khalkhal ku geliso amnigiisa iyo nabaddiisa iyo horumarkiisa, waxa weeye caqiibadeeda aakhira intaan la gaadhin baad adduunka ku helaysa. Waxaanu leenahay kuwa been abuurka samaynaya ee dadka khalkhalka gelinaya, ama dalka gudihiisa ha joogaan ama dibaddiisa ha joogaane, warkanaa leediina kaama lihidin. Ninka qurbo joogow, dalkaaga waa kan, kan baad adigu leedahay, halkaa ma lihid. Kan wanaaji, maslaxaddiisa ka shaqee, wanaaggiisa ka shaqee. Waxaa danteennu ku jirtaa walaalayaal inaynu gacmaha isqabsanno, dowladnimada xoojinno. In dowladnimadu xoogaysato ayaa danteennu ku jirtaa, horumarkeennu ku jira. Dalkan khayr badan baa u soo socda, adduunyadii oo dhan baa soo haybinaysa maanta oo khayraadka Ilaahay ina siiyey doonaya inay maaragtaa wax ka helaan oo ka faa'iidaystaan, wax inala qabsadaan. Adduunku wuxuu kuu imanayaa marka aad arrimahaaga hagaajiso, amnigaaga hagaajiso, nidaamkaaga iyo sistamkaaga hagaajiso, dowladnimadaada aad xoojiso. Fawda walaalayaal dani kuma jirto. Masaajidkan baanu joogi jirnay salaadda subax markaannu soo tukanno 93gii iyo 94kii iyo halkanay ahayd. Aniga iyo Sheekh Cali Warsame iyo Allah u naxariiste halkan bay ahayd. Markaasaa waddooyinkan la geli jiray oo daydaygu ay dadka ka qaadi jireen, baabuurta ku baadhan jireen. Maalmo la soo maray bay ahayd, waa laga soo gudbay, waa la soo dhaafay, dowlad baynu noqonnay. Adduunku ma jeerto oo waxa weeya wax badan qabsaday. Marka walaalayaal inaynu dib u noqonno la dooni maayo, waa inaynu hore u soconnaa, inaynu hore u soconno, gacmaha isqabsanno, dalka dhisno. Haddii la yidhi ciidamadaa la qaramaynaya, qaramaynta ciidamada danbaa ku jirta, horumarkeennaa ku jira, wanaaggeenna ku jira. Ninka halkaa cidladaa jooga.